Ceeshu way kala duwan yihiin, way kala dheer yihiin, way kala dhul adag yihiin. Marka lacagtu adigu minimum ceelka markii la qodayo oo inta keligii.
Dadka leh hamiga beeraha iyo tacbashada xoolaha, maanta waxaan la wadaagayaa macluumaad muhiim ah oo ku saabsan sida loo qodo ceelasha ee loogu talagalay in loo nidaamiyo habka ee waraabinta beeraha. Waxaan wareysan doonaa nin la yidhaahdo Injineer Geeda Qurow oo arrimahaasi aqoon dheeraada u leh, ceelashana qoda marka la joogo deegaanada gobollada dhexe. Fadlan nala socda barnaamijkaana, like-ta, share-ta iyo subscribe-ta raaciya. Waa mahadsantihiin. Injineer Geeda Qurow, waxaa farxad noo ah mar kale inaan ku kulmayno Guriceel.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waxaan joognaa beerta Barwaaqo. Anigu weli waxaan kaaga duwanahay iyadoo meel banaanaan joogo oo aan geeda ku ool oo aan gaadiid ool oon maalin kaliya harsaday.
Haye, markaasay ahayd?
Geeda kaliya. Abaar. Waa ku dhiman gaaray maalinkaas. Maantana ilaa iyo dhowr nuuc oo dalag ka soo baxay ah ayaan ka cunay.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waxaan joognaa qaybta gaadiidka.
Aad iyo aad.
Waa shaqadaadii haddee.
Aad iyo aad.
War naga sii.
Gaadiidku waxay ila tahay waxa uu qabta la isweydiin maayo. Waa gaadiid, mar gaadiid la yidhi waa waxa ay ku tiirsan tahay nolosha bulshadu. Marka miyiga la joogo gaadiid waxaa loo yaqaanaa geela. Markii magaalo la joogana baabuurta. Baabuurta noocyada ugu sii gaadiidsan waa mishiinkan hadda aan joogno oo riigga la yidhaahdo. Mishiinada kale sida cagaftaa beeraha, middaa dhulka lagu qodo oo iyadana maaragtay baalladaas iyo wixii la mida, wixii agabahoo dhani waa gaadiid. Waana waxa sababa nolosha quruxda badan ee magaalo looga tiirsan yahay, sida wadooyinka, beeraha iyo biyaha.
Aad iyo aad.
Haddii aan la helin lama samayn karo.
Waa gartay.
Marka noloshaasay ay qaabilsan yihiin.
Dadka qaarkiis baabuurtan haddii arkaan macnahooda ma yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaadan aqoonna dee qiimo kuulama leh.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa in naloo fasiro ahmiyadda u leeyihiin beeraha, xagga biyaha, xagga falidda beerta, waxaasoo dhan rabnaa inaan insha Allah ogaano. Marka waa dul tagaynaa insha Allah.
Maxamuudow, horta meeshan hadda aan joogno way bannaan tahay. Waa meel bannaan. Waxaa sidaa u baneeyey oo dhirtii ka dhameeyey waa mishiinkan. Halkaas markaad horta inaa fiiriso waa abaar. Waxay abaarta la tahay waa biyo la'aan. Dhinacan kalena waxaa naga xiga beer. Waxa beertaas biyo la'aantii ka saaray waa riig. Marka waxay qaabilsan yihiin shaqadaas. Waxaad ku fahmi kartaa shayga markii lagu dulgeeyo ayaad aragtaa Waxtarkiisa.
waxtarkiisa.
Marka waxay ku kala bedelan tahay meeshan laga shaqeeyey iyo meeshan aan laga shaqayn, sidaas u kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhi baabuurka riigga keligiis ma socdo.
Si fiican.
Maxaa sababay?
Wuxuu u baahan yahay hadda haddii masalan qori lagu siiyo oo lagaa reebto booshka iyo qasnadaha iyo rasaasta, maxaad qaban kartaa?
Waxba.
Isagu waa qori. Wuxuu leeyahay boosh. Waa gaariga noo dhow. Waxaa u saaran drill pipe-kii, waxaa u saaran drill bit-kii, waxaa u saaran spare part-igii, waxaa u saaran saadkii uu isticmaali lahaa sida shidaalkii, wix walba. Wuxuu kaloo leeyahay booyad biyaha u qaada.
Booyaddu maxay qabataa?
Biyaha. Biyo la'aan wax ma qodaba. Isagoo biyuhu wax ku qodaa, rotary system uu u shaqeeyaa, biyuhu ku shaqeeyaa iyo moor. Marka Godka biyuhu ku shubayaa, biyuhu ku bumbaynayaa.
Godka biyaha lagu shubayaa.
Marka waxaa jira bahal la yidhaha muur oo loogu talagalay inuu ka soo bixiyo ceelka waxa ka go'ay, dhisana derbigii la qoday. Meesha la qodayna wuu dhisaa, ilaah wuxuu xiraa oo aan loo baahnayn. Marka shaqo badan uu leeyahay. Waa shaqo u baahan in maalmo badan la qaato, laakiin ujeeddadiisu waxay tahay inuu leeyahay agab kale oo uusan keligiis shaqo qaban.
Macaamiishayda, daawadeeshayda waxay soo weydiiyeen in laga qodo ceel deegaanada gobollada dhexe meeqa beriya qaadataa, meeqa saa lacag ku baxda?
Waa kala duwan yihiin. Ceeshu way kala duwan yihiin, way kala dheer yihiin, way kala dhul adag yihiin.
Marka waxay ku kala dhib badan yihiin mar kasta sidii culays usoo wajaho. Marka lacagtu adigu minimum ceelka markii la qodayo oo inta keligii la diyaariyo aan dhismayaal kale iyo wax kale loo samaynaynin, waxaa aduu lacag 60,000, 65,000 ilaa meelahaas ayaa ku baxda. Markii haamo iyo loo samaynaya lacag kalaa sii fuusho, ilaa 40,000 oo kalea ku darmaysa. Marka wayna kala adag yihiin, dhirirkana way kala duwan yihiin, laakiin sida ugu badan wuxuu u dhexeeyaa 300 ilaa 180.
Haye, xagga dhirka mitirka hoose?
Haa. Wixii Beledweyne ka soo kaca ilaa iyo Mudug 350 meelo gaaraa way jiraan. 300 ilaa wuxuu u dhexeeyaa inta u dhexaysa 200, 180, 150 meelo waa la helaa, 100 waa la helaa, 110 waa la helaa, 90 meelo la qodaa waa la helaa. Waxayna ku xiran tahay markaas informationka laga sameeyo ninka biyaha baaraya ah uu ka sameeyo.
Surveyga laga sameeyo.
Haa.
Waxaa kaloo ka warantaa meeqa beriyaa lagu qodaa marka, ma bil mise ka badan?
Maraa la qodi karaa asbuuc. Hal asbuuc waa la qodi karaa. Laakiin costigu meeshii isugu imaanaya materialka gelaya ayaa inta badan isla mid ah. Haddii ceelku uu dheeraado, dhulkiisuna uu jilicsan yahay, uusan dumaynin, dhagax adagna ahayn, si sahlan uu ku qodmi karaa. Laakiin mar kasta casingka la gelinayo intuu jiro casingka, mar kasta lacagtiisu waxay ku xiran tahay mitiraadka casingka inta badan iyo sida uu adkaado, shidaal badan kaaga qaato. Marka waa wax isku celcelis lacag iska agdhow.
Waa gartay. Marka waxaa kaloo ku weydiin lahaa, baabuurtan riigagga markii la dalbado ma bilo badan baa la sugaa mise dhaqsaa la helaa?
Dalabkooda maxaad kala jeedaa marka?
Qofkii u baahan ceel inuu
Inuu qoto. Waxay ku xiran tahay sida markaas uu u gacan bannaan yahay. Waa nin fundi oo guri dhisoo kale. Haddii uu maanta diyaar yahay, horuu kuugu soo dhaqaaqaya. Haddii uu guri kala dhisayna, wuxuu ku leeyahay guriga hebelaan dhisayaahe, intaan ka dhammaynayo isug. Muddadaasay qaadataa. Haddii riig madax bannaan oo kabanigu leeyahay jirana, isagii shaqaalihiisa lagu siinaya isla maalintiiba. Markaad heshiisaan oo konturaadda lacagta kala qaadataan, sidii loo shaqayn lahaa aad ku heshiisaan, inuu maalintiiba kuu shaqo bilaabaa laga yaabaa. Ugu badnaanna, inta badanna bil ama 2 bilood ka bacdi waxaa laga yaabaa inaad ceel meeshaas maarata oo manaha ahayd oo desertiga ahayd inaad biyo ka soo saarto.
Waxaan kaloo ku weydiin rabay lacagta qaabka loo bixiyaa, ma horumaris mise muxuu ahaa si tartiib tartiiba?
Inta badan waa sidii macaamiisha qofka riigga leh iyo qolada ceelka qodaysa. Hadduu qof madax bannaan yahay iyo hadduu NGO yahay iyo hadduu yahay wax system isaguna isu dhowo oo saddex hab lacagta loo kala qaado: lacag advance oo la hormariyo, lacag markii meesha lasoo dego la bixiyo, iyo lacag markii projectigu dhammaado la bixiyo. Intaasay u badan yihiin. Waa jiri kartaa in la yidhaahdo, "War hebelow," nin aaminsan inta isoo wac yidhahdo, "Nin ceelkaa ii qod," oon markaas idhaahdo, "Riig hebel gal, shaqadaas dhammee, lacagtaa waa la helayaa," oo materialka marka lasoo qaado waxaas lacagta dib laga bixi karo. Waana qof la aaminsan yahay oon la islahayn maaragtay. Qof hormaris lacagta looga qaadana waa jira isagana. Marka wax cuduri kuma jirta, waa sida beec oo kale.
Aadaa mahadsanta. Marka ceelkiina waa tegi doonaa iyadoo la qoday.
Insha Allah. Horta Maxamedow, ceelkan wuxuu qodan yahay 200 mitir. Waxaanan ku qodnay muddo 15 cisho ah. 15 maalmood ayuu ku dhammaystirmay.
Keligiisba?
Haa. 15 days ku dhammaystirmay. Bambo awood badan way ku jirtaa oo pipes-ka iyo bamka ku jirahay waa waaweyn yihiin. Meesha hadda ceelasha gobollada dhexe inta badan ayaan dhihina laba ceel oo ka mid ah oo labada ceelba anugu systemkooda aan xiray ayaa ceel bamba 40 ku jirta laga arkaa. Waa ceelkan oo ceel ku yaala beerta Barwaaqo iyo beertii Aan maalin arkayno Tijaabo.
Maalid arkayna.
Labadaas ceel unbaa ku taalla hadda ceel la isleeyahay beer waa ka shaqayn karaa. Caqabadaha ugu weyn ee dadka haystana waxa ugu badani waa biyihii oo cariiri ah, sababtoo ay tahay bamka soo bixinaya waa yaryahay, ceelka looma diyaarin ceel beereed. Ceelku wuxuu ku qasban yahay in marka hore loo diyaariyo in bam weyn la gelin karo. Marka waana farsamo oo loogu talagalo. Marka ceelkani waa ceel noocaas ah oo ceel beereed ah. Wuxuu la mid yahay ceesha laga isticmaalo beeraha Dhoobooy, oo sida hadda loo isticmaalo beeraha Dhoobooy oo kale ayaa loo isticmaalaa.
Waa gartay. Solarka maxaa ku xirateen?
Solarka waxaan ku xiranay qualitygiisa shirkadaan horta kasoo xulanay.
Shirkadda iibisa ayaan ku xulanay inay uu aad u shaqaynayo, cadceedoo yar shaqaynayo, waa double glass, waa quality fiican yahay. Marka waxaan ku xulanay inuu yahay solar ka bixi kara shaqadii loogu talagalay. Hadda xilligan cadar weeye oo waxaa la joogaa xilliyada roobka. Biyaha hadda socdaana waa biyihii loogu talagalay oo ugu badnaaya hadda ka socda oo 50 heelisuu jooga hadda inverterka rarkiisu.
Matoor ma isticmaashaan?
Ma wax matoor ma yaalaan. Completely matoor ma jiro. Biyahan marka cadceedu timaado 2 saac subaxnimaa la daaraa, waxaa la damiyaa 10 saac galabnimo, asoo isku si biyaha u wada. Hal caqabadoo waxaa jirta oo biyuhu ay u baahnaan lahaayeen in beerta laga qaboojiyo oo Ha, xilli qabow la siiyo.
Haan la sameeyo.
Marka waxaa saamixi waayey haanuusan lahayn. Haantana kolley waa diyaarinaynaa ay ugu yidhaahdeen nimankii akhyaartaha meeshaan qoday. Marka ceelkan farsamadiisu waa sidaas. Solarkan waxaan ku doornay waa quality.
Sharaf baa leedahay. Barnaamijkii oo idinkaga imaanayay degmada Guriceel, gaar ahaan beerta Barwaaqo, halka ayaan kusoo gabangabeynayaa. Saaxiibayaal, waa inoo barnaamij kale iyo meel kale oo qurux badan. Waxaa noo ballanaa channelka inaad gaarsiisaan meel aad iyo aad u sarreysa, maadaama aan soo gudbiyo fursadaha aqoonta beeraha iyo weliba xoolaha. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo.